Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabisiitiin, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaalkeena dhaqaalaha kusoo dhawaada channelka. Haduu yahay marka ugu horeysa kusoo gaaray muuqaalkeena, subscribe noo saar, soo dhawow, kamid noqo asxaabteeda qaaliga igu xiran. Haddaa hore ila joogtan, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya. Like-ta naga iloobina, muuqaalka like badan noo saara guys. Ayaamaan ma aqaan meelaa ku maqantii, muuqaaladeeda zaaid ay hoos u yaalaan. Marka waxaa rajeynaya insha Allah muuqaalada inaad si fiican igu daawataan, sharena sii dhahdaan, sidoo kale like-ta naga dhistaan xagga like-ta, ma garateen? Marka dhulka ka qaada dee guys, ani waa dadaala, idinkana soo dadaala insha Allah. Waa kaasa. Marka walaalay qaaligan jeclaa, iisoo dhadhawaada muuqaalka, subscribe noo saara, like noo dhaha, noona sii share gareeya. Wixii fikrad aa qabtaan, ra'yigiina waanu muhiim, commentiga noo reeba. Gabadhan abaa inuu idin maqlaysaa commentiga ra'yigiina. Qof walba isku garaad ma ahaan, qof walba ra'yigiisa commentiga ha ugu reebo insha Allah. Anigan wixii tale iyo tusaalena waa siinayaa, adinkana sidoo kale. Marka gabadhan abaayo waxay kamid tahay tiimkeena Asma Qurux, maasha Allah. Dhaqaalahan zaaid ay u jeceshahay, weyn la socotaa. Sidoo kale ayada dhaqaalaheeda iyo yacni jadwalkeeda, waxeedoo dhan, biilka bishii, wixii dhan ay ila wadaagtay, asxaabtaadana la wadaagay dhahday. Adii asxaabtaada talaa idinka baahanahay. Marka waa kaasaa, adinkan taladiina soo dhiiba, waa muhiim. Anigan sidoo kale insha Allah. Gabadhan waxay dhahday waxaa ku noolahay Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa ka koobanay dhahday aniga iyo saddexdeeda ciyaal. Hal ayaa waxbarasho ii dhigtay dhahday, labada kalena way yaryaryihiin, guriga ayaa ku haystaa. Marka waxay dhahday biil waxaan qaataa $600 ayaa biil liisiya ay dhahday. Marka waxay dhahday kiradii haddaan bixiyo, raashinkii aa bixiyo, cunugii iskuulkiisa iyo dugsigiisa haddaa bixiyo, sidoo kale lacag iisoo hareyso maba jirtabo. Deemanay dhahday, meel walba deen ayaa laga yeeshtay. Waxaa laga yaabaa ay dhahday lacagtii intaas hadaa kala bixiyay dhahday oo dadkii deyntii igu lahaayeen aan siiyo, haddana meel kale inaan tago oo haddana deen aa sii qaato, inta biilka ka imaanaya aa kusii dibirto. Marmaraa laga yaaba xaajigii ah wuxuu lacagta way igu yartahay, lacag soo dir inaa dhaho. Hadduu soo dirin haddana waa kaasa, waa ka baahanay dhahday. Yacni 20 meel ayaa deyn lagu leeyahay dhahday. Marka waxay dhahday taladii dhan aa igu wareertay, waxaa sameynaya ma garanay. Sidoo kale garaan dahab xitaa ma qabi aan isku furta maanta oo deymanka iskaga gudo. Hore waa baroonay dhahday, xoogaa yar ayaa dahab aruursan jiray, yacni waa gadan jiray dhahday bilbil, laakiin hadda dahabkii eberaa ka siiyey, waa cunay dahabkii, waa gadayaa, dhar ayaa ku gadaya, dahabka bedelkiisa dhar ayaa ku gadanaya ayay dhahday. Markaa arko TikTok in wax lasoo dhigay, waa cararaya, dahabkiyaa qaadaya. Waxaan dhahaya beri waa helaya, dhib malahane, dee hada dharkaaba kuu muhiimsan, dharka soo gado. Dhar guriga dhanay dhahday madaxa ay xanuunaya dhahday, armaajadii meel walba boorsooyinka ii yaalay dhahday. Ani keligeyle waaye dhahday, hal gabaraa dhalay dhahday, labada kale waa wiilal, yacni ilmaheed waa saddex maaho. Marka waxay dhahday gabadheeda way yartay dhahday, dhar ma ila xiran karto. Marka guriga dhan wada dharaa ka dhigay dhahday. Maanta garaan dahab xitaa aan isku furto yaa ma haystay dhahday, dahabkii dhan waa dhameeyey, magaaladii dhan deyn. Hadda waxaan heer marayaa dhahday dharkii lasoo dhigo ama asxaabteeda iisoo share gareeyaan xagga WhatsAppka lagu soo diray dhahday ama TikToka, waan baxayaa, yacni dad oo customer aa la ahay, dukaan oo customer aan ka ahay oo ka adeegta ayaa jiray dhahday. Dukaankii tagaa, waxaan dhahay yaaqa dhib malahan, bishaa dhiibaya, ii qor. Magaaladii dhanay dhahday anaab isnacay dhahday, meel walba deynay dhahday, raashinkii sidoo kale dukaanka deyn uu igu yeeshay, meel kastay dhahday, waxaa sameynaya ma garanayo. Marka abaayo talaa kaaga baahanayay dhahday, adinkana sidoo kale waa dhegeysateen, hadda tala soo siiya abaayadan. Aniga horta mar walba waxaa igu soo noqdaan hooyooyinka aan go-aanka laheynin. Yaa asxaabe, hooyooyinka aan go-aanka laheynin. Hadda sidaan oo kale wallaahi markaa dhageystay yaa madaxaabi xanuun, madaxa waa yaabay, waa yaabay. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay jadwal inaa lahaatid, inaa wax keedsatid, inaa go-aan lahaatid. Horta awal shay horumar waxaa loo gaaraa markaa go-aan aa yeelatid, aa noqotid qof go-aan leh, markaas ayaa heer gaaraysaa. Laakiin maanta haddaa go-aan lahaynin, hadda maxay dhahday, dahabkii xitaa ii yaalay waa ku naqday. Hore dahabaa gedi jiray dhahday, hadda dahabkii xitaa waa ku naqday. Maxaa yeelay go-aan ma lahan. Qofka hadduu go-aan lahaynin, dee wax walba ayuu sameynaya, ma aho?
Marka abaayadan kaligeed ma ahan, abaayooyin kale xitaa ila soo xiriirin way jirtaa oo dhaqaalaha xaggiisa oo ayakan sidan oo kale si ka daran weliba ah. Marka insha Allah idinkan waa nala soo wadaagi doonaa. Xoogaha mashquul ayaa naqday, ma garateen? Marka hooyo hadaa tahay, waa inaa go-aan yeelataa. Number one, aniga waa idin siinayaa fikrad ama talo ama waxaad sameyneysaan ama biilkiina sidaa u maareysanaysiin, laakiin noqod qof go-aan leh. Ha igu soo nanaqana maanta dhan, ha orana yacni biilkiyaa cunay, dahabkiyaa gadanay, saan waaye. Waa laga fiican yahay, abaayooyin. Naqda hooyo go-aan leh, hooyo isku filan, hooyo maanta bini-aadin aan u baahnaynin bini-aadin gacantiisa. Waxaa kaaga fiican gacantaada inaa ku ciilbaxdid yaa. Marka noqo hooyo go-aan leh, hooyo aad adag ha noqonin, hooyo maanta wax keedsanayso oo haddana ku laawanayso. Marka abaayo, ani tala ahaan waxaa ku siinaa number one, go-aan inaa lahaatid. Koow waa ku muhiim hadaa go-aan leedahay. Marka go-aan yeelo markaa ku dhahaya waxay tahay, dahab haddaa maanta gadatid, ha yacni ha ku naqanin beri, ha noqonin mid yacni oo keedkeeda ku laabanaysa ha noqonin. Noqo qof go-aan adag oo yacni ad adag oo waxeeda taabanin ilaa shay muhiim imaado. Maanta haddaa guri gadanaysid, yacni maxaa u aruursatay xoolahaaga? Beri inaa ku baxsatid. Maahan inaa dhar ku gadatid iyo inaa yacni waxyaabo micin daro maalaayacni inaa ku samaysid, no. Yacni maanta dahabka aa gadatay ama lacagta aa keedisay, beri waxyaabo muhiim ah oo xasuus kuu ah oo yacni wax fiican aa ka samaysay oo maasha Allah ku ah. Marka kaas waa bixin kartaa, markaas waa caadi, laakiin dhar ama waxaas waa laga wanaagsan yahay. Marka lacagteeda waxay dhahday waa $600. Kirada intay tahay adiga waa taqaanaa maho. Number one, lacagta markay soo dhacdo maxaa laga fikiraa? Kirada. Awal shay kiradaa laga fikiraa maho, kiradaa laiska bixiyaa koow. Maxaa lagu xijiyaa? Raashinka ciyaalka loosoo dhigi lahaa iyo naftaada. Okay, waa sameysay. Maxaa kale ku haray? Qudaartaada iyo hilibkaaga waxaagaa cun leed. Sidoo kale wiilkaaga iskuulka ku dhigto, dugsiga kuu dhigto lacagtiisa, korontada, biyaha, internetka, intaas ayaa muhiim jiddan ah. Sidoo kale gaaska guriga isticmaalaysid, intaas ayaa muhiim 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 ah. Intaas haddaa kala maareysay, waaba dadaashay. Maxaa kuu soo haray? Qasab waa meesha wax uu kaaga soo harayaa. Maxaa yeelay intaas haddaa isku totaaleysid, yacni lacagta intaysan imaanin, bisha markay dhammaato lacagtaada way soo dhacaysaa, sooma? Okay, markay soo dhacaysa ayaa wax walba qorsheynaysaa, buug iyo qalina qaadanaysaa. Intaas intaas ay u baxayso, intaas intaas ay u baxayso, inta soo haraysa adiga waa arkaysaa maho. Bisha markay dhammaato lacagta kuusoo dhacdo, intaasaa kala bixisid. Kadib $100 alaa ka dhigo, $50 alaa ka dhigo, ka bixi, meel geli. Haddaa meel gelisid, sidoo kale lacagna waxaa u baahan tahay, maadaama ilmo ay haysatid, yacni way xanuunsanaya, wax walbaa kuugu dhici karo, inaad qorsheysid way wanaagsan tahay. Lacag kale ayaa guriisii dhigaysaa oo isticmaashid, sidaa deen u raadsanin, sidaa maanta bini-aadan deen oo kugu lahaanin. Lacagtaas markay soo dhacda deen saa lagu yeeshanin. Lacag guriga isticmaashid ilaa lacagtaas ay kasoo dhexaysa biilka bisha kale. Gurigaaga waa inaa lacag dhigataa. Doolar hadee tahayna waa inaa sarifataa oo gurigaa dhigataa. Wax walba kugu imaan karo, xanuuna imaan kara, wax kasto. Marka waxaa loo baahan yahay inaa noqotid hooyo fikiraysa oo xisaabtamaysa, sida yacni magaalka deen lagu yeeshanin, deentana aa iska ilaalisid bataatan. Gabdho, deenta wax fiican ma ahan, ajarkiina xitaa waa nila qaybsanayaa. Marka please and please iska ilaaliya deenta, wax fiican ma ahan. Hadda gabadha abaayo, yacni magaalka oo dhan deena lagu leeyahay dhahday. Xitaa waxay ku dhahday kan dharka ii jaraya xitaa deena igu leeyahay. Bismillah, ani walla aad iyo aad u yaabanahay. Marka abaayo, sidaa deen u raadsanin, wax walbaan kugu dhici kara. Ciyaala haysataa, lacagtaada ku imaanayso dhammaan intaysan ku imaanin buug iyo qalin soo qaada. Kaligaa maan, hooyo walba oo biil qaadata buug iyo qalin soo qaada. Waa taqaanaa xilligay lacagta kuusoo dhaceyso. Qaar 30-ka qaataa jirta, qaar 31-ga, qaar 1-ga, qaar 5-ta. Dee waa taqaanaa, qof walba wuu yaqaanaa biilkiisa xilligay usoo dhaceyso. Marka intaysan ku imaanin biilka ayaa loo baahan yahay buugkii qalin inaad soo qaadatid, wax walba aa balangareysid. Intaasaa yacni iga baxeyso, intaana iisoo hareyso, intaana meel ka dhiganaya, keed ka dhiganaya. Inta kale kusoo hartayna hadday doolar ku tahay inaad sarifatid, gurigaaga aad dhigatid. Yacni sidaa deen magaalada u raadsanin oo biilkaaga inaad isku celcelisid inta biilka kale kaaga imaanayo. Laakiin wixii dhan hadaa hal mar dalaq aa siisid oo dahabkiin guriga aa ku laabatay, bal maxaa isku furanaysaa?
Wax walbaa beri kugu imaan kara, wax walbaa beri kugu dhici kara. Maxaa isku furanaya? Maxaa isku mootinaysaa? Bal ani mid aa la yaabana waa midaas naqda dee hooyo go-aan adag leh. Hadda horta number one, adiga horta wax maba keedin kartidba, maxaa yeelay deenta magaalada lagu leeyahay koo horta iska bixi. Lacagta aa keedka a hadda u xisaabaysid, waxaad sameysaa deemanka waa inaa horta dhammaan iska wada dhaqdaa. Kadib noqo hooyo bilna lacag meel dhiganayso, bilna dahab gadanayso. Haddaa tahayna lacagta dadka cunayo, dahabka gado. Dahabkan waa cunteeya, hadda ha ku laaban mar kale inaad dahabkaaga yacni suuqa aa geysid, haddana aa gadatid. Yacni dhar iyo waxa dhar dhan stop gareed, dhar jooji, dhar ma dhammaanayo. Maantoo dhan waxaa arkaysaa maalinta kaligeed ina intaas oo wax soo baxo. Indhaha liska tiraa. Suuqa markii la aadayo waa qorsheynaysaa, waa ballaangareynaysaa. Sidoo kale bisha markay dhammaato shopping waa sameysanaysaa, ileen nafaad leedahay. Qof walbana muu jecelyahay shopping inuu soo sameysta, laakiin maalin walba yaa sameysan karo? Run haddaa laisku sheegaya, no, bishii hal mar ama labada bil hal mar, maxaa yeelay wax ma dhammaanaya, adile dhammaanaysid. Taada kale intaa suuqa aadin, dumaraanaan waa is ognahay. Maanta suuqa haddaa aadno, xaliimooyinaan ahan, cidna celinaysa malaha. Maanta oo dhan aan ku dhahay, ala catarkaasa arkay, ala barfuunkaana arkay, ala taraaxadaasa arkay, ala boorsadaana arkay. Maanta oo dhan ma dhammaanayso. Marka adaa loo baahan yahay, maanta hal qamaar ayaa u baxday inaad soo iibsatid, halkaaga qamaara ku ahaado. Ha noqonin 20 qamaar hal mar iisoo wada dejiyaa, waa qaadanaya, intaana lacagtiisa ayaa dhiiba, intaan kala gadaalaa ka dhiiba. Waxaas waa wax dadka dilaayo, waxaas waa wax yacni lacag meelaa u dhiga weysay, waxaasoo kalaa kamid ah. Yacni wax ma keedsanaysidba, waxay dhan maxay noqonaysaa? 20 diracaa soo degsanaya, 20 xijaabaa soo degsanaya. Waxaa laga yaabaa 15 lacagtiisa inaa haysid, shan kale waxaa dhehaysaa ii qoryaaqay, dhib malaha, bishaa iska bixinaya. Bishana meeshaa lacagta keed ahaan aa geli leed ama garaan dahab aa ku gadan leed, waxay noqonay deynta inaa ku bixisid. Haye, maxaa faa'iida aa samaysatay? Waxaa laga yaabaa dharkii aruurinaysa inaa boorso gelisid ama inaa bixiratidba. Maanta hadduu dhaqmo galan, khalaas, fii amaanillah, wuu ku deebo. Kaas maxaa kaaga fiican? Garaankaaga dahab inaa gadatid, kaasaana kaaga fiican. Maxaa yeele hooyaa tahay, inaa fikirtidaa loo baahan yahay. Beri wax walba kugu dhici karo. Mustaqbal ciyaalkaaga inaa u samaysatid, naftaada mustaqbal inaa u samaysatid. Maahan meel walba deen inaa lagu lahaado, meel walba caan aa ka naqatid. Alla heblaaya soo socota, deynti aa kulahaa, alla heblaaya soo socota, alla dambe deen ma siinay. Waxaasoo dhan waa laga wanaagsan yahay. Waxaa kaaga fiican intee lacagta meeshay ku harto ku har adina. Yacni 1000 shilin maaragta yaa lagu racan, meeshay ku harto ku har adig. Ha noqonin maanta lacagtan intaasaa watay, waa iga hartee, kan kale waa soo deynsanaya. No, wax dadka dilaya number one caalamka dhan waa laisku wada raacay waa deen. Deen intaa iska ilaali kartid iska ilaali, intaa ka fogaa kartid ka fogow. Ani waa necbahay dadka deenta, yacni too much deen u galo ama waxyaabo micin daro oo deen kusoo qaato. Wallaahi waa necbahay. Ama dahab si fudud ku bixiyo oo dhar ama waxyaabo kale maalaayacni ku sameeyo. Ani dadkaasoo kale mili maqashii karo, caawa dhiigga igu kacsan, ma garateen? Marka team dhaqaale halaga soo garbaxo. Aniga waa idin dadaalay, wax walba waa idin sheegay, waa idin dhiirgeliyay. Ani waxaa rabaa dumarka inay noqdaan dumar isku filan oo karti leh oo bini-aadan u baahanin, oo gacantooda wax ku qabsadaan yaa oo wax keedsadaan, wixii ay keedsadaanna ay ku laabanin. Laakiin hadda waxaa igu soo noqday ayaamahan: abaayo waxaas waa cunay, abaayo dahabkii waa gaday, abaayo biilkii wuu igu yaraaday, deemanaa qaatay, saan waaye. Abaayooyin, intaad dadaali kartaan dadaala, please and please. Fikira, xisaabtama, meel fadhiista, isku naqda, go-aan qaata, noqda qof go-aan adag leh oo ad adag yaa oo wixii oo aruuriy xitaa ku laabaneyn. Haddaa tahay lacag hadaa celi karin oo cunaysid, dahabka geli. Sidoo kale heerna waxaa lagu gaaraa ayuuto. Ayuuto gal, ayuuto gal. Bil walba haday kaa go-eysa gal ayuuto. Ha noqoto mid $50, ha noqoto mid $100, ha noqoto mid $25. Maku dhahay hawaanba midaas gal, maku dhahay. Adi iyo jeebkaaga adaa taqaanid wixii kaa go-ayo, adaa og. Galaa ku dhaha wixii aa geli kartidba. 200 xitaa hadaa geli kartid gal abaa. Laakiin ayuutadii maanta wax badanaa qaadatay, lacag badanaa qaadatay ayuutadii. Intaas yacni hal san inaa ku jirtaaba laga yaabaa, mid hal sano socota ama mid 10 bil socota, adi mid un waxyar socota allaa ka dhigay. Hadda lacag fiican meesha kaaga soo baxday, hadhow haddaa cuntid bal kabaran, maxaa samaysa? Khasaare ma sameyno. Taa aad adoo gelinaaba kuu fiicneedba oo lacagtaad iska cuntidba.
Noqo qof go-aan adag leh. Lacagta ayuutada aa qaadatay xitaa hadee ku tahay lacag weyn, dahab yacni garaankiisa kaala iska arag gasho abaa. Maxaa rafaad kusoo arkay? 30 garaan xitaa geli, 40 garaan geli, 50 garaan geli abaa. Maxaa wareer kusoo arkay? Laakiin lacagta maalaa yacnaa ku sameyna ani dahabka waa cune, saan saan waay, waa laga fiican yahay abaayooyin. Dadaala, please and please, noqda dad ad adag oo go-aan adag leh. Dee ha noqonina gabdho oo yacni lacagtooda cuna oo keedkooda ku laabta. Ani adduunka waxaa u necbaa qof keed samaystay oo haddana keedkiisa ku laabtay. No, keedkaaga ku laabo, cid ku diidan male. Goormay ku laabanaysaa? Markaa dhul aa heshid ama dhul ku yaalay adaartid inaad dhisatid, markaas oo kale ku laabo, cid ku diidan malaha. Laakiin maalaa yacni keedkaaga ha ku laabanin, ma garate? Intaad dadaali kartid oo taxadir aad samey kartid samee, dadaal, qof aad adag noqo, qof isku filan noqo. Biilkiina intuusan idin soo dhicin xisaabtama, buug iyo qalin qaata, wax walba laangarey. Raashinka oo kale waxaa laga yaabaa sokorta bisha hore mid aad soo adeegtay inay halaho, yacni wax badan ay ku taalo, wax yar dhammaystiraa loo baahanya maho. Laakiin midii 25 kiilo soo qaadatay, 25 kiilo maa hal bil ku dhamey kartaa? Bal hal bil 25 kiilo maa ku dhamey kartaa? Ma ku dhamey kartid. Maxaa sameynaya marka? Hadday ku noqonaysa xitaa bishaas inaa ku dhamaysatid, ha soo qaadin, ha kusoo dirin. Hadday kaa go-eysa aad dareemaysidna, markaas soo gado. Yacni sokor dhan ha soo qaadin 25 kiilo bisha hore haddaa soo qaadataya. Marka qaarkood waxaa dhibka yaala waxay tahay raashinka yaala inta yaala in ka badana lagu soo darayaa. Yacni raashinka lacagta ay qorsheeyeen iyo wixii ma iskeenayo. Maxaa dhibkaas dhan keenay? Wixii guriga yaala aadan wax kale lagu soo darayaa. Waxaasoo kale a sameynina. Wixii guriga kuu yaalo haddaad dareemeysid inuu go-ayo, haddaad dareemeysid xilliga oo go-ay, yaa lacagtaada ma haysatid oo xilliga oo go-ay soo gado, asigoo cash usoo gado, weliba deen xitaa maku dhahay, cash usoo gado. Hadduu ku gaarsiiyan ilaa ay bisha kale intay ka dhamaanayso waa sii bileeromaho. Laakiin dadaal, wax ku yaala wax kale kusoo dareen. Dadka wax dilo badi waa intaas. Marka wax walba laangaree, wax walba markaa sameynaysid, tallaabo walba markaa qaadaysid ka fiirso, ha iska gelin. Yacni adigoo tilaabada aa qaadaysid aa fiirsanin ha gelin. Buug iyo qalin qaado. Waxaas waxaas maku haboontahay inaa sameeyo? Waxaas waxaas hadaa sameey khasaare maa iga imaanayso? Wax maa meel ii dhigmahayo? Wax maa ii haraayo? Yacni jeebkaaga ku xisaabtam, horaha fiirin ee gadaal fiiri. Okay, wax walban markaa sameynaysid ku fikir, ka dadaal, ka taxadir. Sidoo kale dharkan micindarada aa gadaysiin oo dahabka loo bixinayo joojiya. Dhar waa ku daaleysaa, waxaa kaaga fiican garaankaaga dahab inaa gadatid. Garaan ka badan hadaa awoodid gado abaa. Lacagna meel haday ku dhigmaysan dhigo. Isku day horta bil walbo biilkaaga inaa wax ka jirtid, bil walbo inaa wax ka jirtid isku day, khaasatan markaa deenta aa nadiifisid oo deenta magaalada oo dhan markaa iska safeysid oo iska nadiifisid, magaalka dhan nadiif markaa iska dhigtid, waa kaasaa lacagtaada xalaalay ku tahay, meel waa dhigan kartaa. Hadaa jeceshaan dahab waa ku gadan kartaa, bil bilna lacagta keed ahaana u gashanaysaa. Marka abaayooyin, dadaal intaad dadaali kartaan, fikira. Sidoo kale raashinkiina iyo wixiina wax guriga yaal wax kalaa kusoo darina, wax walba laangareey, wax walbo yacni budgetkaaga ku dar, yacni sax jadwalkaaga, jadwal lahaaw. Biilkaaga intuusan imaanin buug iyo qalin qaado, xisaabtan inta kaa bixaysa, inta kusoo galayso iyo intaa dhiganaysid isku fiiri, wax meel dhigo. Okay, kaligaaga ma ahan, abaayooyinka dhammaan insha Allah. Marka muuqaalkan share gareeya, sidoo kale like fara badan noo saar. Like waa free, liketa ku shubo, ma garateen? Liketa ka buuxi muuqaalka. Qof walba oo daawanaya hal like iska saar, suulkaaga dhac kusii, ma garateen? Marka Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Muuqaalkan subscribe noo saar haddaan u cusubtahay, noogu soo biir insha Allah. Dhaqaala wax walba aa jeceshiin aan ku dhahay meeshaan waa laga helayaa, ma garateen? Marka muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya. Sidoo kale haddaa i baahantihiin Snapkeyga imaada insha Allah. Muuqaalkan share gareeya, abaayooyin badana ka faa'iidaan. Sidaan oo kale hadday jirto gabar oo lacagteeda cunayso oo biilka meel u gaareynin, muuqaalkan si fiican u dhageysta, share gareeya. Haddaa aad dhageysatay walaashaada u share gareeya, ka faa'iido. Marka waa kaasa muuqaalkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tag sidaasi nabadgeliyo.